Axmed Xareed waa magacayga, Director Family Health. Maanta waxaan iskugu imaanay meesha annagoo ka hadlaynaa tallaalka ku saabsan ilmagaleenka haweenka, khaasatan oo laga rabo in laga fuliyo gabdhaha 10 sano jiraan. Sidaas awgeed waxaan iskugu yeernay idaaradooyin badan, idaaradda tacliinta, culamaa udiinka Gaaris, kuwa kaniisadooyinka yaan u yeernay, ilaa iyo saxaafadda yaan u yeernay inaan guddigeena aan ka wada qayb qaadanno oo wacyigelin isku sameyno oo arrinta mid aan ka ahaano, macnaheeda aan iska dhaadhicinno iyo dadka loola jeedo. Sidaa awgeed si fiican baan arrintii yaan u meel marinay, waan ka dhaadhicinay, waa la wada hadlay. Waxay ku saabsan tahay tallaalkan wuxuu ku saabsan yahay cudurka la dhihi kansar, kaas oo ku dhaca ilmagaleenka bilcanta. De cudur maxaa daawadiis u fiican inay laga hortago. Hortag buu ku fiican yahay, waxaa yeelay haddii cudurkan ruuxan uu ku dhaco, marka ayada qarash badan baa ku dhici, jirkiisu wax u dhimi, naftiisa halis gelaysaa. Laakiin waxay ku fiican tahay cudur dhan xaggii daawadiisa inay ka hortag la sameeyo oo cudurka intuu jirka uu soo gelin laga hortago. Sidaa awgeed maxaa lagaga hortegi in la tallaalo. Daawada tallaalka waa ka hortag, sideeda baad arkaysa in ilmaha yarka la siiyo waa ka hortag. Marka tanna waa ka hortag. Cudurka intuu jirka soo gaarin baa la rabaa in ruuxan jirkiisa daafac uu helo oo daafac ay siinaysaa. Marka maxaa loo keenay wey? Maxaa cudurkan loo tallaalayaa? Waxaa loo tallaalayaa dadweynaha haddii la fiiriyey nus milyan ruux yuu hayaa cudurkaas, cases yaa lagu haya. Intaa ayada 300,000 baa dhimataa sanadkii yaa u dhimataa. Kenya haddaan usoo gudubno, waddamadan baan ka mid ahay oo horumarka hadda horumarayan ee dhammaanayan baana Kenya ka mid tahay. Marka cadaddaas waa cadad oo khatar ah. Waana la ogyahay sida saxaafadooyinka ka maqasheen inay intaasoo ruux hadda dadka dad madaxda ay u dhammaadeen cudurka loo dhammaaday. Sidaas awgeed maxaa la rabaa inay cudurkan si degdeg ah sidii looga hortagi lahaa la baangeeyo, ilaan wuxuu halis ku yahay ummaddii.
Waan gartay. Goor baad bilaabaysaan tallaalka?
Sidaan ku tala jirna insha Allahu bishan hadda aan ku jirna dhexdeeda inaan bilaawno. Haddee howlaha aan wadno ee wacyigelinka ee idaarad kasta laga qayb gelinayo haddee noo dhammaato, inaan bishan dhammaadkeeda meelahaas inaan bilaawno ayaan ku tala jirnaa. Ilaa annagoo howlihii meeshii laga howlgelin lahaa iyo barnaamijka o dhan aana meel kasta aana daarin inaan iska bilaawno ma rabno, laakiin sidaan hadda ku tala jirna inay bishan dhexdeeda noo dhammaato.
Okay, mudan Khaliif, arrin tallaal ah oo weliba gabdha 10 sano jira da'da ka 10 sano ka bilowda tallaalaya, weliba laga tallaalaya xanuun ku dhacaya minka ama makaangaleenka, iyadoon ognahay Soomaalidu inay ka qabto sas ama waswaas wax walba la iska tallaalo, ma aaminsan tahay in ay bulshada ku dhiiranayso inay carruurtooda tallaasho, weliba gabdhaha bes ay tallaasho, kana tallaasho xanuun ku dhaca minka?
Waan aaminsannahay. Sida waxaan u aaminsannahay, tallaal midka noogu horreeya aan samayna maaha. Tallaalo badan baan soo samaynay. Bilcaanta uurka ayaan tallaalnay, ilmaha 5 jirka hoosaan tallaalnay oo ay ka mid tahay bolio iyo cudurka tetanuska lihi. Sidaas yambay tan ayay kala mid tahay inay maaragtay iyadana inoogu howlgasho.
Tallaalku ma wuxuu noqonaya mid campaign oo guri guri la gelayo, mise waxaa loo sameynaya goobo mucayin oo dadka la keenayo?
Goobo mucayin ah yaa la geynayaa, ilan maxaa la tallaalaya gabdhaha 10 sano jiraan. Gabdhahaasna waxay joogaan iskuulladay ku jiraan iyo dugsiyaasha inta badan. In kaloo iskuul iyo dugsi aan ku jirinna way jiraan oo xaafadaha joogaan. Marka waxaa la yeelayaa waa lasoo tira koobaya. Marka lasoo tira koobo, meelo cayuuman baa yaa lagu tallaalgelinaya iskuullada iyo meelaha buulooyinka, tuulooyinka oo tirakoob aan kusoo sameynaya loogu tagaya lagu tallaalaya iyo isbitaallada.
Okay, tallaalkani ma wuxuu noqon doonaa mid afka sida boolida laga siiyo, mise waa ku injection oo dadka ilmaha irbad lagu durayo?
Tallaalkan waa tallaal la duraya, garabkaa laga duraya. 6 bilood kabacdin mid kale la siinaya. Waa laba tallaal, mid baa hadda la duri, midda kale 6 bilood kabacdi waa la siinaya.